Naago xuna wasaq ah oo nolosha ka dhacay oo bulsho badan oo waxba qabsan waayey oo ummadda ku maqan ma ii imaanayaan ani. Okay, qolkayga ani keligayga ka saarnaanaa maaha, waa ka kardoobinaa, waa wadaaro, qolkayga ku dhex qaadanayaa, waa ku dhex qabaysanaa, waxaa doonaa ku sameynaa. Laakiin intay habar intay iisoo fadhiisato waraa, naag ma jecel, ma arki kari naag beenmaan sheega, naag ma maqli kari, hadalkeeda ay dhibaayo weli. Intala iyaga ha iga daawadaan maaha ani. Annagaaba iswalaaq ku jirna be ee naag inta noo soo fadhiisanayso. Ha, waxsaa laisku walaaqooyo arka balan. Waa qabaysanaynaa, waa ogsanaa kistoyr sug bas walaaqa inta telefoonku waa igdamooyaa maahano maanta miigahaas maaho telefoonka inaan ku kor qabaystay. Sugaade, telefoonka markii lagu qabaysanaya ciwaanka maaha, ciwaanka kalaa la rabaa maaho, qabays aa lagu kala kicinaa. Aan waa aqaana mugtahay amiidiyaha naagaha qaarkood wallaahi ma kasaayaan siday ma aragtay oo views u samaystaan. Naagaha qaarkood views ma kasaayaan siday u samaystaan, talent ma laha. GB waa waxaa arkaysaa laba qof, saddex qof aa daawanaysa. Aniga talent aan leeyahay, gabar baa shaalaysaa ahay, gabar reer magaala ahay, gabar bulshada farxad kusoo kordhinaysaa ahay. Naasaha aan lahaanahay maxay tahay? Hooyada was naasaha aan lahaanayna maxay tahay? Shiirkeena soo gooyo faaraxdo ila jowla sankaan kasa saari lahay, eyga ay kala jiraan. Oh. Hooyadaada xishoonaysa iyo dhilada ku dhashay yaan ka xishoodaa? Wariga fadhiisa meeshan. Waxaa isku malayaabo, waxaa isku malayaanba ku dhaab maa intay joogto xaafadeyda inaan dhex jooga maa xishoo. Maxaan ka xishoodaa? Waxaa Allahi اللي يستحي بكر ma ahayd, اللي يستحي من بنت عمه يبكر وهو جيعان. اللي يستحي من بنت عمه, hooyadaadii iyo dhiladii ku dhashay iyo qaniisadii ku dhashay u sheeg. Eyo naga fadhiista waryaa, asku kii kor walaaqne hana xukumine. Annage dad soo wada fakadaan ana ma ogidinoo nimankaa laga soo wada orda ma ogid. Ani ahaantay waa soo orda, beenmaan sheega. Haa, shiirka iyo shuunku igu bax, beenmaan sheega, wuu igu baxay. Haddana ma xiiray aslan. Beebigaygaa dhahaa kaale beebi, marka beebi haysta maaho, beebigaa sila xiiraay. Laakiin intuu beebiga mu jeedaa, intuu beebiga shiirka ka xiiraay mu jeedaa, saasaa lagu dhahaa noo siilkadeeyo iga dhalay kunuunuurso dhilaa ku dhashay asla xiiraay maho beebiga. Isma xiir xiiraayo maho, macaankayga asaa iga xiiraaye. Macaane iga xiir, waa ku raaxaysana mugta markuu iga xiiraayo. Macaane kaale inta xiir. Adanka romantic maa tihiin, naago xunoo qurunaa tihiin maaho. War le u joogayo dad inay isku dirdiraan. Acuudu billah, iisoo dhawaanina ma go'aniya. Shuunkan ku tusaa life kaarta anaa laga xirmaya eyo eyga dhalay. Shuunka dad ma tusi aniga. Meesha haddii aad dad tus bes waa banaankaa la ii keenaa, mar la isoo qarxin lahaa ma ogido. Wax iga dhib badan, wax iga foodo badan, wax iga saqajaansan, wax iga ciyaar suuqsan male. Waxa cadow aan qabo halka shay oo ku fiicana wax waaye, waxaan doonaan qasaa. Laakiin dhinacaana waxaan dhahaa wadhowdi lagu soo qarxiyay inteede meeshaas ma ka safaadi maahano. Meeshaas ciyaar ciyaar laguma arkaan ku dhahay. Kaamirana inaa aan dhigaa Ilaahay ima tuso kii isku dayana in uu isoo qarxiyo. Lacalla hadday noqoto mustaqbalka gabdho badanaa lasoo qarxiyo, moogtahay. Lacalla ani gabdhahaas haddii la igu soo daro ee noqoto in la isoo qarxiyo, xariifka isoo qarxiyayaa ku dhahay firka firaa weeraraa, firka fir, ilaa ilmihiisa, ilaa reerkiisa, ilaa familkiisa, ilaa firka fir. Aniba markuu sheegaa wax ma iloobo. Qofkii dhibaato ii geysto waxaa jeclaa inaan ka aarsado, qofkii xumaan ii geysto inaan ka aarsadaa jeclahay. Raalla haa wataa ma aqaani ani. Waxaa igu samaysay debila kugu sameynaa, labijibaara kugu sameynaa, waa i dulunti, waa ku dulmaa, maku dhaafaayo. Taasaa aqaana maaha. Hooyadaa iyo dhilada ku dhashay ee yow eyga dhalo midgaanka ah waryaa igoorada baa was dhilaa ku dhashay hana abiyuusne noo gumaysi waryaa reerkeena hadalka diidaada maxaa tahay? Idilaa cishqigo armo haydin jacayl.
Waa kugu siigaystaa. Haddaa igu siigaysatid, guska madax Allah kaa geliyo, aakhiri iyo adduunyana maku cafinaaye. Sa fiican noo soo caaya. Dhilaa idin dhashay, siilkaygaad ka wada duushiin kulligiina. Alaha shaaxinkiisi waxaa ka jibinine ma waalataadi yaa naa xagga iga tag. Waa biyo qaba, biyo keen, baxa ku duceeye. Orahaayo hooyadaa siilkeedii dhilada ku dhashay eeyow eyga dhalay. Haa, icaasaya iska dhaaftaya, waxaa doontad qastaya, adaa lagu dhahaa aabbo yaaba kuu jeeda boorta aday afaaraha tayaa ku jiro. Adinka waxaa rabtiin dadaa u talisiin oo abiyuustiin, anina cid ii talin karta ma laha ku dhaha. Naag xulaha waryaag orod. Waraa wixii dhalaa inta jooga ma ahanay bastriyo. Yaa waa qofka Soomaaliga oo daqoorihiis igu soo aadi karo? Aga kala fadhiista bashaarooyaaye, oksijiinka ugu xirana maaha ani.
هرمونة العشق.